Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay 25-kii bishii koowaad markii aad soo saartay go'aanka adiyo xukuumaddaaduba ee ah in ciidanka la tiro koobo, lana tayeeyo, lana dibna loo habeeyo. Markaad soo saartay qoraalkaa, waxaanu u gudbinay dhammaan ciidamada qaranku goob kastay joogaan, shaksi min col ayaanu u gaadhsiinay amaawiirtii caynka ahayd, dhammaanna waa wada qabaan. Kadib waxaanu kulana la yeelanay guddiga tirakoobka heer qaran oo aanu brogaraama hordhaca na siiyey, kaasoo ahaa inaannu qodobka labaad u gudubno oo inaannu wacyigelin sii siino awareness-a oo muddo ah. Wacyigelintaana si fiican baanu u siinay inay u diyaargaroobaan howlaha tirakoobka iyo tayeynta. Waxaanu kaloo u gudubnay inaannu guddi ahaan u soo gudbinno goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu iyo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo fadhiisin ahaanba tiradooda iyo magacyadii goobaha iyo tirada inay colka ku joogo iyo liis ahaan oonu dhammaan soo dhammaystirnay una soo gudbinay xafiiska. Waxaanu kaloo uga gudubnay inaannu diyaarinno dhammaan ciidamadii oonu ka samayno foomkan iminka la soo bandhigayay foom kaloo kumeel gaadha oo u sii qaboojiya ama u sii diyaariya ama ay ku howlgeli karaan oo hawsha u fududeeya, kaasoo u kala qoran dhowr qodob tirooyinka colalka ee goobaha jooga. Kaana waanu sii diyaarnay, intii badnayd way soo gudbiyeen, waananu haynaa oo diyaar baanu nahay. Madaxweyne, aad baanu ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn oo aad baanu ugu faraxsannahay annaga ahaan in ciidamada la tayeeyo oo la habeeyo oo la tiro koobo. Waxay noo tahay guul weyn ayay noo tahay ciidan ahaan, magac ahaan iyo tiro ahaanba. Waxayna noola eg tahay maalintii lagu dhawaaqayay derajada, iyadoo culays badani jiray, ayay maanta aniga maqaam ahaan markaan qiimeeyo qiimaha weyn bay agteenna ka leedahay. Waxaananu diyaar u nahay dhammaan ciidamada qaranku ay sugayaan iyagoo ku soo dhoweynaya farxad iyo rayrayn, annagoo ah ciidamada ugu badan dhammaanteed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.